Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Fadhigani waxaan ku qaadanaynaa insha Allahu tacaala dhacdadii oo masabidka ahayd oo la nabay hooyadeena Caaisha radia allahu canha ee loo yaqaanay xadiithul ifki, sheekadii been abuuradka. Caaisha ayaa warinayso xadiidkaasi. Waxay leedahay radia allahu canha hooyadeena, nebiga sala allahu calayhi wasalam, ayay dhahday, markii uu rabo inuu safar aado, xaasaskiisa ayuu waqtiyaa nasiib u samayn jiray oo qorituur ayuu u samayn jiray qofta uu wadanayo. Maxaa yeelay 11 xaas, sagaal xaas markii dambe nabiga uu qabay, waa in la raadi. Yani haddii la dhaho qofka hal qof loo wadanaa, waxay noqonaysaa wax oo cadaaladda ka baxsan. Nabi sal alay wasalam, waxay tiri, markii safar uu rabo inuu aado, xaasaskiisa qorituura u samayn jiray, qoftii qorituurka kusoo baxdo ayuu wadan jiray. Haddaba duulaan ayuu u socday nabiga sala allahu calayhi wasalam, ayay dhahday Caaisha. Qorituurkii ayuu sameeyey. Qorituurkii markuu sameeyey, aniga ayuu ii soo baxay, ayay dhahday, inuu i wato. Waa israacnay, safarkiyaa la galay, duulaankii baa la galay, weerarkiyaa la qaaday. Markii soo dhammaaday safarkii, nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Haye, hala isdiyaariyo, waan laabanaynaa." Caaisha waxay tiri, marka dumarka xilligaasi waxaa lagu qaadi jiray howdhaj wax la yidhaahdo. Howdhaj waxa waaye neefka geel korkiisa ayaa waxaa lagu dhisayaa sida aqal Soomaali oo kale ah. Waa la daboolayaa, daah baa loo sameynayaa, waa la taagayaa, tiir iyo tiirar yar baa loo yeelayaa. Gabdhaha meesha lagu qaadi jiray, waa lagu asturi jiray. Marka dad baa qaabilsanaa in dumarka iyo wixii markaas alaabtii lasoo ururiyo. Nabi sal alay slam wuu iska soo baxay, asaga Madiino iska soo aaday. Dadkii safarkii iyo wixii qaabilsanaayeen ayaa hooshii galeen. Caaisha marka radiallahu canha waxay tiri, xilligaas dumarka waxay ahaayeen caato, xoogo khafiif ah. Haddaba neefkeygii geelka ahaa lagu wadaayey, tiri, ayaa kuwii qaabilsanaayeen safarkeyga neefkiiya kiciyeen. Waxay u maleeyeen in aniga ku dhex jiro, anna ma ku jiriye, dhahday. Musqulaan u baahday. Markii la idhi waa la baxayaa, musqushii baan doontay, dhahday, xagga musqusha xaggeedaan jiray. Haddaba safarkiiya, tiri, waa la diyaariyey, waa la soo baxay. Haddiiba la soo baxay oo dhex waa iga tageen, dhahday. Marka sababtoo ah iyada markii musqusha ay aaday ee ka soo laabatay ee haddana waxay waaysay katiin yaroo ayada ee lahayd. Katiinadii u laabatay inay soo raadiso, safarkiina wuu baxay. Saxaabadii iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam kulligoodii way baxeen, magaalada Madiina xaggeeda soo aadeen. Caaisha marka waxay tiri, meeshii aan keligii ku haray, waa iska joogiyay, tiri, waa iska fikiray, waxaan sameeya maleh, waa iska seexday, dhahday. Markii meeshaan iska seexday, marka waxaa jiray saxaabi la yidhahda Safwaan. Safwaankaasaa marka, Safwaan ibnu Mucatal Asalami, ayaa wuxuu qaabilsanaa safarka markuu baxo oo saxaabada ay baxaan, nabiga ay baxo oo kulli ay baxaan, asaga waa ugu dambeyn jiray. Wuxuu ugu dambeyn jiray waxyaabihii la ilaabay, qofkii laga tegay. Waxaa laga yaabaa dadki inuu ku jiro qof iska hurdaweyne ah oo inta hurday laga tegay, alaabtii dhacday, alaabtii meel lagu ilaabay ayuu soo ururin jiray. Intaasuu qaabilsanaa Safwaan. Safwaanno meesha imaaday, wuxuu arkay Ummuna Caaisha radi allahu canha oo jiifto. "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun" asoo dhahayaan kusoo kacaya, tiri Caaisha, aniga. Maxaa yeelay inta xijaabka aan la isfarin ka hor oo wejiga aan la daboolanin ka hor uu arki jiriye, tiri. Waa u soo baxay, in la iga tegiyuu dareemay, neefkiisuu keenay geelkii ahaa, wuu isaaraya, dhahday, waa isoo kaxeeyey. Waxay tiri, nin fiican ayuu ahaa, wuu isoo waday. Haddii meel aan degayn lacal aan nasanayno, waa iga fogaanaya. Markaa neefka degaayo, meel xagga oo kale ah oo iga fog ayuu seexan jiray. Markii safarka oo soo dhowaadana waa isoo kaxeynayay. Sidaas baan ku soo soconay, ayay dhahday, ilaa aan kasoo galnay magaalada Madiina. Magaalada Madiina markaan soo galnay, dadkii war bay isdhex qaadayaanay, tiri, animaba ogiba, oo waxaa la leeyahay Caaisha iyo Safwaan way isku soo hareen, gadaal waxay ugu hareen, way kala zinaysteen, walciyaadu billaah. Hooyadana Caaisha ayay nabeen munaafiqiinta. Sheekadaasna waxaa ugu weyn oo alifay waa Cabdulaahi ibnu Ubaya ibnu Saluul, munaafiqiinta ninka ugu sareeyo. Arrintiyaa la isdhex qaaday, waa xantiyaa badatay. Caaisha waxay tiri, aniga maba ogeenba. Markii oo gudaha aan galay, gabar saaxiibadeeda sheekeysteen, Ee wax lagaa sheegayo ma maqashay? Waay, waa maya. Ee waxaas baa lagu sheekeysanayaa. Caaisha waxay tiri, markii hore waa iska xanuunsanaya, xanuunkiiyaa xanuun igu batay ee dhahday, wixii la yaabay. Nabi sal Allahu alayhi wasalam arrintii way saameysay, maxaa yeelay waxyi ma soo deginee dhahday, waxyigii wuu soo daahay. Magaalada Madiina sheekadii la isdhex qaaday oo la leeyahay Caaisha waxaasay sameysay, Safwaan iyo ayada waa isku soo hareen, been abuuradkii sheekadii waxaa ku fidnoobay xitaa dad fara badan oo saxaabi ahaayeen oo sheekadii inta maqlay ayagana iska sheegay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa wuu wareeray, meel uu wax ka bilaabo iyo meel kale inta waayey ayuu Caaisha waxay tiri, Caaisha markuu Nabi sal slam guriga uu yimaado wuxuu dhihi jiray, "Kayfa tiikum?" Waxay tiri Caaisha radi Allahu canha, Nabi sal alay wasalam wejigii xitaa uu ii lahaa ma uusan ii lahayn oo arrintii baa saameysay. Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu dhihi jiray markuu yimaado, "See tahay gabadhiina?" Bes albaabku ka laaban jiray. Caaisha waxay tiri, xanuunkii xanuun igu batay, waa ku wareeray meeshii. Gabadha u sheegtay, Umu Mistaxaa la dhahaa, Umu Mistax, yani ayagoo israaceen oo masuul xaggeeda aadeen, Umu Mistax inay dhacdo camal ay ku sigatay. Markaase waxay tiri, "Abuu Mistax alla halaago." Oo maxaa u leedahay Abuu Mistax? Nin Beder ka qayb galay waay, ayay tiri Caaisha, maxaa u habaaraysaa? War wax ma ogidee, tiri, doqon baa tahay, arrintaas baa asna ragga wuxuu ku jiraa oo waxaas faafinayaan. Waxay ahaataba muddadii way dheeraatay. Nebi sal alay slam arrintii wuu ku wareeray, meel wax ka bilaabuu waayey. Dadka saxaabadiisa ahaayeen waa wareystay, Usaama oo kale wareystay, Ibnu Zayd. Usaama wuxuu yidhi, "Rasuul Allow, ani Caaisha xumaan kuma ogi, xaaskaagii way fiican tahay, Rasuul Allow, xaaskaaga cesho." Caliyuu weydiiyey. Cali wuxuu yidhi, "Rasuul Allow, wax leeya," wuxuu yidhi, haddii wixii ay ku caddaan waayeen ama ay ku caddaadaanba waxaa sameynaya u dhahay, iswareerinin, naagaa ka badan. Arrintaas wuxuu u yidhi Cali ibn Abi Taalib, Caaisha xumaan uu u qabo ma aha, Nabiga sal alla alay wasalam oo aad u walaalsanaa ayuu dejinayay. Nabi sal slam wareysigiisuu u waday, u waday, Bariiru wareystay. Bariira waa gabar ayadana addoonay ahaan jirtay, Caaisha ayaa xoreysay radia Allahu canhum jamiican. Bariira uu imaaday, Caaishayna u shaqayn jirtay. Bariira uu yidhi, Caaisha wax xumaan ah, yani Caaisha la joogi jirtay, Caaisha xoreysay, wax xumaana Caaisha maku aragtay, ayuu Nabi sal alay wasalam. Bariira waxay tiri, "Rasuul Allow, maya." Caaisha waxay tiri, hal ciladay leedahay bis, cajiinkay khasaysaa, cajiinka markay khasto inta meel dhigto ee iska seexan jirtay, waxaraa imaanayso, waxartii cajiinkay ka cuni jirtay. Maxaa yeele Caaisha waa yareed, aada da'iraana nabigu soo guur sal alay wasalam. Halkaas ciladan ku ogaayay, tiri aniga bes, in cajiinkaas meel xun ay dhigi jirtay, cajiinkaas laga cuni jiray. Nabi sal alay wasalam suu u wareeray markii dambe saxaabadii intuu dhex istaagay, Nabi sal alay slam wuxuu yidhi, "Yaa iga qabanayo?" U dhahay, nin oo ehelkeyga beenka sheegayo. Saxaabadii meesha fadhiyeen ansaarta ahaayeen, Awsi Khasraj nin ka mid ahaa istaagay. Wuxuu yidhi, "Rasuul Allow, ninka adiga aad sheegayso hadduu ka tirsan yahay qabiilkeena waa dilaynaa," uu dhahay, "amarna sii adiga. Haddii qabiilka kale oo walaalaheena uu ka tirsan yahayna amarna si, amarkaagan fulinaynaa." Kii kalea istaagay oo qabiil kale madax u ahaa wuxuu yidhi, "Wallaahi been baa sheegtay," uu dhahay, "qabiilkan hadduu ka tirsan yahayna wax aga qaadi karti male." Kii kale sidana soo boodiy wuxuu yidhi, "Munaafiq baa tahay adiga," wuxuu yidhi, "munaafiqiinta baa u doodaa," uu yidhi. Nabi sal allahu alay wasalam xaaskiisa wax laga sheegaya, adna waxaa leedahay cid wax laga qaadaya male. Adi buuqii wuu batay. Nabi sal slam wuxuu yidhi, "Isdejiya, aniga buuq ma rabuu," dhahay, "arrinta deganaan ha lagu xaliyo." Arrintii uu kala xaliyey, wuu iska soo baxay Nabi sal alay wasalam, meel uu wax ka bilaabuu waayey, waxyigiina wuu soo daahay. Caaisha waxay tiri radia Allahu canha, ma u maleynaynay, tiri, aniga inaan dembi la'aan ahay, inaan beri ahay darteeda Ilaahay inuu aayado igu soo dejin doono. Wax la umaleynaya, tiri, anigu in riyo lagu sheegi doono ama si kale in loo fahamsiinayo, ilaa aayado baa igu soo degi rabaanba ani darteeda ani inaan beri ahay sheegayaan. Markaasay maalin Nabi sal alay wasalam uu soo galay, Caaisha uu soo galay, wuxuu ku yidhi, "Caaishay, arrintan haddii aad sameysay Ilaahay ugu toobakeen, haddaadan sameynina maba sameyninba." Markaas waxay tiri Caaisha radi Allahu canha, waxay tiri, "Rasuul Allow, anigay," tiri, "hadal ma ii furna ilaa hadalkii Nabi Yacquub calayhi salaam oo markii wiilkiisa uu waayey oo muxuu yidhi, fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Ilaahayaan aniga, wuxuu yidhi, aan tala saaranayaa, asagaan kaalmeysanayaa, sabar ayaan kaashanayaa." Asagoo nabiga meesha fadhiya, tiri Caaisha radi Allahu canha, sidii uu naqan jiriyuu noqday oo nabi sal slam markii waxyi uu kusoo degaayo waa dhididi jiray, miirkaa ka tegi jiray, asaga dhan waa cuslaan jiray.
Sidiiyuu noqday. Aayadihii kusoo degeen Suuratu Nuur bilowgeeda oo Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, wixii ninkii naagtiisa been ka sheego markhaatiyaa laga rabaa. Wixii markuu soo dhammeeyey Nabi sal alay slam waa loo sheegay in xaaskiisa ee beri tahay, dhibaatana aysan qabin, oona waxaan aysan samaynin. Dadka sameeyeenna waa loo tiriyey. Weliba ninka ugu weyn Nabi sal ly slam wuxuu sameeyey, dadkii saxaabadii fiicfiicnaayeen oo hadalkan ku saamoobay oo faafiyey, 80 80 karbaashu ku dhuftay. Xadulqadaf waay, maxaa yeelay qofkan waxaad ku sheegtay wuxuusan ahayn, haddii ku caddaan waayaan adaa 80 karbaash lagugu dhufanayaa. Xadulqadafkii uu ku qaaday. Laakiin Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waaladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun." Ninka arrintaas beenta ah, midda kaabaha ugu weyn oo Cabdulaahi ibnu Ubaye ahaa, waxba lama yeelin. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaas ani iidaa, ninkaas anigaa ciqaabayo, cadaabuu leeyahy, ani iidaa. Waxay ahaataba Caaisha beri ayay noqotay. Aabbaheedii iyo hooyadeedi waxay dhaheen: "Caaisha, nebiga uu istaag, waxyigaas usoo degay waa kana, beri baa tahaye." Waxay tiri: "Aniga rabbigeyga ma ahay, qof kale maku mahadinayay," tiri. Maxaa yeelay idinka dhan ay tiri waa arrintii waa iga aamini weyseen, qof walbo wixii waa ku saamoobay, wax i aamina, wax i aamini waaye. Waxay ahaata bay tiri, anigu rabbigii aniga fooqa sabca samaawaat iga beri yeelay asaga keliya ayaan ku mahadinayaa. Caaisha sidaas bay nadiif ku noqotay. Awalba nadiif ay ahayd, waa la masabidanayay hooyadeena Caaisha radi Allahu canha, waxaas kama suurtoobaan. Nabigana sal Allahu alayhi wasalam xaaskiisa nadiif ayay u noqotay, oo ba Ilaahay nadiif ka dhigayo oo beri ka dhigay oo dembi la'aan ah. Qisadaasi waa qisadii xaadithatul ifki baa la yidhaahdaa, waa been abuuradkii lagu sameeyey Nebi sal Alla alay slam xaaskiisa, Ilaahayna wuu ka bari yeelay. Wabillaahi towfiiq.